Hanuunkaa Ilaahay baa bixiya, xataa malaa'igtu ma bixin karto, nebiyaduna ma bixin karaan. Oo nebi haddii uu milkiyey hidaayaduu nebi bixinayo, Nebi Nuux calayhi salaam inankiisa iyo xaaskiisa ayuu siin lahaa, Nebi Ibraahimna aabbihii buu siin lahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna adeerkii Abaa Taalib buu siin lahaa. Laakiin hidaayaddaasi waa hidaayatu tawfiiq, Ilaahay baa hayoo Ilaahay baa mulkiya. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaa Taalib oo nebigeenna soo gacan hayay oo soo koriyey oo korsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qeyb weyn ku lahaa, markuu bukooday ee xanuunku uu riday ayuu nebigu siyaarto uu u galay. Waxa uga sii horreeyey oo la joogay markaa Abujahl calayhi lacna. Deedna markaabuu nebigu dhinac buu ka fadhiisto oo wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Adeer, waxaad ii tidhaahdaa hal mar keliya aniga i maqashii, oo waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamahan aniguna maaragtaane kuu dacwin doonaaye, oo Ilaahay casa wajalla hortiisa ayaan ka marag furi doonaa inaad adduunka dusheeda kelmadda aad ku soo tidhi. Lianna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa: malag baa ii yimid oo igu yidhi, laba mid kala dooro ayaa Ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. Deedna nebigu waa kii lahaa: shafaacadda ayaan qaatay, oo shafaacaddaydu waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo aashahaatee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam ee islaamnimada soo galay, waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo. Taabuu markaa nebigu adeerkii Abutaalib uu ku lahaa: kelmadda aniga hal mar keliya i maqashii, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadi doonaaye. Deedna nebigana sala allahu calayh wasalam adeerkii waxaa ag fadhiyay Abujahl calayhi lacna, fircawna haadihi alumma, ayaa markaa ku yidhi: Abaataalibow, ma diintii aabbayaasha aad ka dhaxashay ee milladii Cabdulmutalib intood ka leexata maad Muxamed maanta warkiisa aad qaadanaysaa? Deedna markaasuu iska aamusay Abutaalib, haa iyo maya midna ma odhan. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu soo jeediyo, wuxuu ku yidhi: kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, hal mar adeer aniga kelmadda i maqashii, maalinka qiyaamaha ku shafeecad qaade. Hadalkii u dambaysay Abaataalib uu ku hadlay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Muxamedow aniga iska kaydaa. Deedna naftiina way ka dhacday.